Sidaan ummadda salaada xaggeega ugu yeedhnaa? Salaada nebiga isagaa loo soo dhiibay, halka axkaamta kale oo dhanna nebiga arlada isagoo jooga loogu soo dhiibay Jibriil calayhi salaam. Soonka markii ummadda lagu farad yeelay, Jibriil baa loo soo dhiibay. Zakada markii ummadda lagu farad yeelay, Jibriil baa loogu soo dhiibay. Xajka markii ummadda lagu farad yeelay, Jibriil baa loogu soo dhiibay. Alcibaadaat, anwaac alcibaadaat oo dhan markii nebiga iyo ummaddiisa lagu farad yeelayey, Jibriil baa nebiga loogu soo dhiibay oo arlada ugu keenayey. Laakiin salaada markay noqotay, salaada Nebi Maxamed baa intuu arlada laga qaaday oo la dheelmiyey oo haddana micraaj loo bilaabay, leylat alisra walmicraaj, ayuu nebigu Ilaahay la soo munaajooday. Dadna shantaas salaadood baa nebiga loo soo dhiibay, shantaas salaadood. Laakiin habkii ummadda salaada loogu yeedhayey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaa loo dhaafay inay ka fikirtay, ka tashato. Shuura ka soconaysa maskiidka nabigeena, tashi. Xataa siirada waxaa ku taalla fi sunan, gaalada markii lasoo qabta qaarkood nebigu wuxuu odhan jiray maskiidka ku dhex xidha. Samaamata binu Athal baa ka mid ah fii saxiix Albukhaari raximah llah. Sariyuu nebigu diray, markaasay ninkaas soo qabteen. Markaasaa ninkii nebiga loo keenay. Ma garanaysaa ninkan? Maya, ma garanayno. Waa Thamaamata binu Athal, waa malik alyamaama. Halkaa igu xidha buuri, maskiidka dhexdeeda igu dhex xidha. Masaajidkii waa jeel. Markaasaa halkii baa lagu dhex xidhay. Markaabuu nebigu reerihiisii u tegey, cunto uga soo qaaday, hashii irmaanida nebiga noo maalaya caanahaygiina uga soo qaaday. Markaasuu nebigu halkii ugu keenay, uhi howaac, waa nin xidhxidhan. Markuu cuntadii siiyey oo caanihiina kabisiiyey buu ku yidhi: yaa Tamaama, iska soo islaam. Markaasuu ma islaamaya buu yidhi. In taqtul taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain turiidu lmaala fasal maa shi'ta buu ka yidhi. Yaa Muxamed, haddaad anigay dishid buu ka yidhi, nin dhiiggiisa dhulka u dhacaya ma ihi buu yidhi, tol baa iga dambeeya buu yidhi. Haddaad igalladaysatidna maanta xariga iga sii daysidna, nin abaal celiyaan ahay buu yidhi, anugu waan abaal gudi. Haddaad maal iyo adduunyo doonaysana, sheego waxaad doonta, waan ku siinay, laakiin xarigga iga sii daa. Markaabuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: may, may, kuma sii daynayna buu ka yidhi. Habeenkiibuu halkii ku baryey. Casadii buu nebigu haddana u keenay. Hashii nebigu caanaha uu ka maalayey, isaga looga maalayey, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayuu u keenay caanihiisi. Markaasuu ku celiyey haddana uu iska islaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nin gaala oo mushrika caanihiisii intuu keenay siinaya, xeraadku ku caseynayana intuu soo qaaday buu hordhigayaa. Markaasuu weliba u khidmaynaya, u adeegayaa, uu leeyahay soo islaam. Muxuu nebigu ninkaa la magan yahay? Inuu naar ka badbaado. Masab ka dooni maayo, lacag ka dooni maayo, shuhrad ka dooni maayo. Waxa keliya ninka nebigu uu ka doonaya waxa weeyaan inuu soo islaamo. Markaasuu ku celiyey haddana: yaa Muxamed, haddaad i dishid dhiiggaygu dhulka u dhici maayo, waa layga dambeeyaa buu yidhi. Haddaad i galladaysatidna maanta ood isii daysid ood xadhiggaa iga sii daysidna, nin abaal celiyaan ahay buuhi, anigu ma ciyaar nin kaftamaya ma ihi buu yidhi, abaalkaaga waan gudi. Haddaad adduunyo doonaysana, xoola waxaad doonaysa i weydiiso madax furasho oo waan ku siinaya, xadhigga iga sii daa. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi may. Markaasuu dee waa hagaag, aniguna ma islaamaya buu yidhi. Haddana maalintii saddexaad sidii si leeg buu nebigu ninkii ugu khidmeeyey, xeraadkii buu u keenay, canihii buu u keenay. Markaasuu yidhi: yaa Tamaama, iska soo islaam. Sidii unbu isaguna ku jawaabay. Markaabuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi: dilkiisu waxba inoo tari maayo, xadhigga ka sii daaya, iska socday buu yidhi, sii daaya. Markii la sii daayey, magaaladii Madiinuu ka baxay, beerihii beer ka mida buu galay, ceel ay lahayd buu biyo ka soo dhaansaday, uu ku soo qubaystay oo uu soo maydhay. Masaajidkii nabigeenna uu ku soo noqday isaga oo leh: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. U saliya rasuulkeena sala allahu alay wasalam. Markaa buri: yaa rasuul Allah, diintaadan diimaha ugu necbaa, laakiin maanta laga bilaabaa diintaadan diimaha ugu jeclahay. Dalkaagaan adduunyada ugu necbaa, Magaalada Madiine ayaan magaalooyinka ugu jecelahay, wejigaagaan wejiyada ugu necbaa. Maanta laga bilaabana dadka Ilaahay abuuray adaan kugu jecelahay, buu ka yidhi. Maxaa bedelay ninkaas? Saddexdii maalmood ee masaajidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku dhex xidhnaa. Masaajidku waa meeshee? Waa meesha raxmadda Ilaahay ku soo degayso, waa meesha malaa'igtu ay imanayso, waa meesha muslimiintu Ilaahay ku xasuustaan, waa meesha qofkii soo galaba loo dambi dhaafo weeyaan, waa meesha nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu u doortay inuu ummaddiisa uu ku tarbiyadeeyo. Haddii dad diin la barayana, cahdigii nabigeenna masaajidka nabigeenu ku bari jiray. Haddii dad la islaaminayana, masjidka lagu islaaminayey. Haddii jamaaco la diraya, maskiid buu nabigu ka diraayey. Haddii wafuud nabigu qaabilayay, maskiid buu ku qaabilayey. Laana masaajidku waa aqalka Ilaahay, meel cid kale loo nisbaynayo ma aha. Fadhiga aad fadhiisatay baad ka faa'iidaysan. Iska daa wacdiganba, wacdiga wadaadadu ay sheegayaan, xataa haddaad waxba ka fahmi weydo, fadhigaa maskiidka aad fadhidaa Ilaahay kugu naxariisan. Laakiin dadkeenna maxaa fadhigii maskiidka ku adkeeyey maanta? Masaajidii waa mahjuura, waa laga hijrooday. Halkee camiran? Maqaaxyaha camiran maanta, majaalistii qaadkaa camiran, meheradihii adduunyada ayaa camiran. 24-ka saaca adduunyada meelaheedu waa macmuur, laakiin masaajidii raxmaddu kusoo degaysana waa mahjuur maanta. Axabu lbilaadi ila Allahi almasaajid. Dhulka Ilaahay meeluhu ugu jeclaa waa masaajida. Meelihii Ilaahay ugu jeclaabaa naftu ka hordaysaa maanta oo nafteennu ay ka didaysaa. Meelihii Ilaahay arlada ugu necbaana nafteenni maanta way ku xasilaysaa.